أشهد أن سيدنا محمدا عبد الله ورسوله، ترك لنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، فسلك السعداء من أمته على نهجه القويم وضل عنه المبطلون، وبعد، فيقول الله في محكم كتابه العزيز وهو أصدق القائلين: يا أيها الذين آمنوا لا تقدموا بين يدي الله ورسوله. وقال عز من قائل عليم: يا أيها الذين آمنوا لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض. وقال تعالى: لا تجعلوا دعاء الرسول بينكم كدعاء بعضكم بعضا. Walaalayaal, mowduuca dabcan waxaan malaynayaa sheekha speakerka ahi waa ka booday baan umalaynayaa. Ani mowduucan ku qornaa la ii sheega wuxuu ahaa tacdiimka Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Kelimad ku saabsan ayaan rabaa inaan idhaahdo. Awalan waxaan u mahad celinayaa in sha Allahu tacaala Ilaahay subxaanahu wa tacaala, axmaduhu wa ashkuruhu kula almaxaamid. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaanu awalan u mahad celinaynaa, maxaamidda uu mudan yahay dhammaantiis oo u qalanta ayaanu ku mahadinaynaa. Haaniyan waxaan rabaa inaan mahad ballaaran u jeediyo akhyaarta iyo culimada iyo ashraafta ahlubeytku ay ka mid yihiin oo noo soo agaasimeen xafladan quruxda badan ee masjidka Masjidu Nuur lagu qabanayo. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala abaalmarintiina jannada Ilaahay ha weyneeyo. Wax wanaagsan oo aad ku faraxdiinna sidii aad nooga farxiseen Ilaahay ha idinkaga farxiyo. Haddaba walaalayaal, nabigeena calayhi salaatu wasalaam tacdiimkiisa kow marka koowaad waxaan ku soo qaadanaynaa sidii Ilaahay u tacdiimiyey. Laba waxaan ku qaadan doonaa insha Allahu tacaala saxaabadii nebiga iyo siday nebiga tacdiimkiisa ku ahaayeen. Saddex, salafkii kale ee saxaabada ka dambeeyey iyo siday nebiga ku ahaayeen bacda mowtihi u tacdiiminayeen. Iyo insha Allahu tacaala kelimada ikhtitaamka ama gebagabada, haddii waqtiguba noo saamaxo, nebiga xadiiskiisa laftiisa calayhi salaatu wasalaam siday u ixtiraami jireen oo xurmayn jireen. Haddaba walaalayaal, aayadda Qur-aanka ah oo aanu ku bilaabanay, Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: war dadka Ilaahay rasuulkiisa rumeeyow, ee rasuulka calayhi salaatu wasalaam ha ka hormarinina, hortiisa ha ku soconina. Mar kale Ilaahay wuxuu yidhi: laa tarfacuu aswaatakum fowqa sawti nabiyi, hadalkiina hadalka nebiga ha ka kor yeelinina si uusan uunan camalkiinu u hooban, an taxbada acmaalukum wa antum laa tashcuruun, idinkoo dareemaynin si uusan camalkiinii meesha ugu baabi'in. Mar kale Ilaahay wuxuu yidhi: laa tajcaluu ducaaa arasuuli baynakum ka ducaa'i bacdikum bacda. Ilaahay wuxuu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam markaa u yeeraysiin sidaad iskugu yeedheen idinka oo kale ha ka dhiginina, oo sida hebelow ama Muxamed ama wax lamida ha ugu yeedhinina, bal quuluu yaa rasuula Allah, yaa nabiy Allah, kamaa kaanat caadat llahi tacaala fii qur'aanihi alkariim, sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala ba ay ku dareensatay caadadiisa marka nebigiisa uu naadinahayo oo tacdiimka nebiga uu ku muujinayo calayhi salaatu wasalaam. Meelo dhifa maahane inta kale Ilaahay nebiga wuxuu ugu yeeray bismi arisaala wa bismi nubuwa: yaa ayuha nabiyu inaa arsalnaaka shaahidan wa mubashiran wa nadiira. Nebigaanu annagu waxaan ku soo dirnay adiga oo bishaaraynaysid oo dadka Ilaahay rasuul rumeeya janno iyo khayr ugu bishaaraynaysid, wa nadiiran mundiran liman khaalafa amraka wa casaak, adoo u digaysid cadaab iyo ciqaab ugu digaysid dadka amarkaaga khilaafo oo ku caasiya ayaan ku soo dirnay. Wadaaciyan ila Allahi biidnihi wa siraajan muniira, adigoo Ilaahay dadka ugu yeeraysid oo siraaj muniir ah oo iftiimahaya ah baan ku soo dirnay. Annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim wa aswaajuhu ummahaatuhum. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay markuu nebiga tacdiimkiisa iyo qadarintiisa ka hadlaayey, nebigu dadka mu'miniinta wuxuu kaga awleysan yahay, macnaa awlaa bilmu'miniina min anfusihim, xataa naftoodu wuu kaga horeeyaa, waa kaga qiimo badan yahay. Marka sidaan iskugu yeernay inaan nebiga ugu yeerno waa nala ka diiday, hadalkiisa inaan hadalkayaga ka kormarino waa nala ka diiday. Waxaa nala ka diiday nebiga hortiisa calayhi salaatu wasalaam inaanu ku soconno. Waxaa nala ka diiday inaan nebiga calayhi salaatu wasalaam aan tacdiimkiisa iyo tawqiirkiisu sida uu waajib u yahay baa nala faray, oo ruux walba oo mu'mina uu waajib kugu yahay: litu'minuu billaahi wa rasuulihi wa tucaziruuhu wa tuwaqiruuhu wa tusabbixuuhu bukratan waasiila. Macnaha ina arsalnaaka shaahidan wa mubashiran wa nadiiran litu'minuu billah, macnaha waxa weeye si aad Ilaahay dadkii markaas ay u rumeeyaan.
Oo ay Nebiga calayhi salaatu wasalaam u tawqiiriyaan oo Ilaahay haddana ugu tasbiixsadaan oo u taqdiisiyaan ayaa Ilaahay halkaasna lagu farhayaa. Waxaasoo dhan waxay ka turjumayaan Nebiga tacdiimkiisa calayhi salaatu wasalaam. Aayaddaas Qur-aanka aan ka hadlahayay waxaa la yidhi waxay ku soo degtay wafdigii nimankii reer Bani Tamiim bay ku soo degtay, waa la yidhi. Waxaa kaloo la yidhi waxay ku soo degtay Sayid Cumar iyo Sayid Abubakar ayaa doodeen, fartafacat aswaatuhumaa cinda Rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalama. Markaasaa hadalkoodu Nebiga agtiisa ku kor noqday. Kabacdi Sayidina Abubakar Asidiiq baa wuxuu yidhi maqaalo cajiiba. Markaasuu Nebigu wuxuu ku dhihi jiray: "Wallaahi yaa Rasuula Allah, laa ukallimuka ilaa ka akhi siraar." Wallaahi Rasuulka Ilaahay, inaanan kula hadlayn ilaa qof wax siraysanaya ee hoos hadalka kuugu qarinahaya ee hoos kuugu sheegaya maahane, si kale Rasuulka Ilaahay waxba kuuguma sheegahaya, ayuu ku dhihi jiray. Sayidina Cumar bnu Khadaabna waxaa la yidhi: "Laa yukallimu cinda Rasuulillaahi ilaa mustafhiman." Nebiga calayhi salaatu wasalaam marka agtiisa ku hadlahayo wax yara ishaaraha istifhaam oo kala tusinahaya ama hadal mubhama oo qarsoona qofna ayna fahmi karin ayuu Nebiga kula hadli jiray calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo la yidhi nasalat fii Thaabit bni Qaysin Alansaari. Aayadahaas waxay ku soo degeen saxaabigii la odhan jiray Thaabit ibnu Qays. Markaasuu Thaabit ibnu Qays aayadahan markay soo degeen ayuu gurigiisa iska fadhiistaa layidhi. Maalintii dambe ayuu Nebigu u yimid calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu yidhi: "Rasuulka Ilaahay oo ana imru'un jahiiru sawt, anugu waxaan ahay," buu yidhi, "qof sawdkiisu dheer yahay, agtaada ayaana hadalka kula jahri jiray," buu yidhi, "Rasuulka Ilaahayow. Marka maadaama la yidhi camalkiinaa hoobanahaya, waan iska tegey oo waxaan iska aaday guriga," buu yidhi. Bishaaro weyn baa Nebigu u bishaareeyey calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu ku yidhi Thaabit ibnu Qays: "Yaa Thaabit, ama tardaa an taciisha xamiidan wa tuqtala shahiidan wa tadkhula aljanna?" Faqutila yowma alyamaama. Wuxuu yidhi: "Thaabitow, miyaada ku raadi ahayn inaad intaa nooshahayba aa ku noolaatid, an taciisha xamiidan, adigoo lagu mahdiyo sharafla inaad noolaatid, wa tuqtala shahiidan, adigoo shahiidana lagu dilo marka naftu kaa dhacayso ugu dambayso shahaado inaad ku dhimatid, wa tadkhula aljanna, kabacdina jannada aad gashid?" Marka ninkaa waxaa lagu bishaareeyey inuu jannada uu galahayo. Maxaa yeelay markii marka raggaa saxaabada oo raggaasi ka mid yihiin Sayid Cumar iyo Sayid Abubakar ka mid yihiin ay hadalkooda hoos u dhigeen, ina aladiina yaquduuna aswaatahum cinda Rasuuli Illaah ulaa'ika aladiina imtaxana Allahu quluubahum. Marka dadkaas hadalkooda hoos u dhigahaya Nebiga agtiisa calayhi salaatu wasalaam, ulaa'ika aladiina imtaxana Allahu quluubahum, Ilaahay subxaanahu wa tacaala bitaqwa, Ilaahay dadka qalbigooda uu geliyey oo kuwii uu geliyey weeye oo taqwo iyo Alla kacabsi uu geliyey weeyaan. Ina aladiina yunaaduunaka min waraa'i alxujuraat akharuhum laa yacqiluun. Dadka guryaha korkooda kaaga dhawaaqahayana in badan oo kamida caqli male wey. Marka hadda kuwaan hadda jooga waa aragtay, xataa waxay diidahayaan Nabiga inay sayid ugu yeeraan calayhi salaatu wasalaam. Waxay ku leeyihiin: "Allahuma salli calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi." Fayanxarifuuna an yaquuluu calaa sayidina Muxamed. Waxay ka leexanahayaan inay yidhaahdaan calaa sayidina Muxamed. Calaa nabiyina Muxamed waa la dhihi karaa, laakiin Nebiga siyaadadiisa inaad sheegtid oo mar walba aad dhahdid "Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin" ayaa weeye waxa habboon, maadaama Nabigeenu uu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Ana sayidu waladi Aadama walaa fakra, ana awalu shaaficin wa awalu mushafac, ana akramu lawaliina waalaakhariin, biyadii liwaau lxamdi yowma alqiyaama, Aadamu faman duunahu taxta liwaa'i," buu yidhi. Waxaana igu yidhi: "Anigu waxaan ahay reer Nebi Aadam sayidkoodii baan ahay, qof shafeeca qofka ugu horreeyaan ahay, qof laga shafaaco aqbalo qofka ugu horreeyaan ahay, wa ana awalu man tanshaqu canhu lard, qofka ugu horreeyo ciiddu u kala dhambalanto oo ka soo baxa ayaan anigu ahay," buu yidhi. "Biyadii liwaau lxamdi, Aadamu faman duunahu taxta liwaa'i." Nebi Aadam iyo inta ka sokaysaana aniga hoostayda ayay imaanahayaan. Marka Nebigu asagaaba sayid sheegtay calayhi salaatu wasalaam. Muxamadun sayidu lkownayni walthaqalayni walfariiqayni min curbin wa min cajami, nabiyuna alaamiru naahi, falaa axadun abara fii qowli lah minhu walaa nacami, huwa alxabiibu aladii turja shafaacatuhu likulli hawli min alahwaali muqtaxami. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Muxamadun sayidu lkownayn, sayidu ahlilkownayni, labada koon ahalkoodii sayidkoodii weeye, wathaqalayni, labada la cusleeyey oo insiya jin iyo ahalkoodii weeye, walfariiqayni, labada kooxood oo macnaha min curbin wa min cajami ah sayidkoodii weeye. Marka nabiyuna alaamiru naahi falaa axadun, nabigeenna waa midkii waxa wanaagsanna fari jiray nagana reebi jiray waxa hun. Falaa axadun abara fii qowli llah minhu walaa nacami. Qowlka laa iyo qowlka nacam qofka oga run badanna nabiga muusa jirin calayhi salaatu wasalaam. Maa qaala laa Qaddu abadan waa ilaa fii tashahudihi bay yidhahdeen. Nebigu laa weligiis maba dhihin ilaa fii tashahudihi. Lowla tashahudu maa qaala laa, haddaan tashahudku jiri lahayn laa xataa maba dheheen nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka nabigeenna sala allahu wasalam calayhi tacdiimkiisa iyo sida uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u tacdiimiyey oo u weyneeyey, macnaha bay halkaa ka tarjumaysaa. Imaamu Busiri raxmatullaahi calayhina uu noo sheegayaa wey sida uu nabiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala u qiimeeyey. Markale Ilaahay wuxuu yidhi suuradda la yidhaha Suuratu Duxaa iyo suuradda la yidhaha Suuratu Alam Nasrax, labadaba Ilaahay wuxuu uga hadlaya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waduxaa baan ku dhaartay, walleyli baan ku dhaartay, idaa sajaa, maa wadacaka rabbuka wamaa qalaa, rabbigaagi mana kaa tegin mana kuu caroonin baa layidhi. Arrintaasi waxay ku timid gaalada ayaa waxay yidhaha nebiga waxyiga ayaa ka kala go'ay oo dhowr maalmaalmo ka maqnaa. Markaasay waxay dhaheen Nebi Maxamed shaydaanuhu qad taraka, shaydaankiisu wuxuu waxyoon jiray ayaa ka tegay bay leeyihi. Markaasaa Ilaahay inta dhaartay oo barqada ku dhaartay oo habeenka ku dhaartay ayuu wuxuu yidhi: maa wadacaka rabbuka wamaa qalaa, rabbigaagii mana kaa tegin mana kuu caroonin. Marka Ilaahay sidaas ayuu ku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: walasawfa yucdiika rabbuka fatarda, walalaakhiratu khayrun laka min aluulaa, walasawfa yucdiika rabbuka fatarda. Aakhirada ayaaba waxay kaaga fiican tahay adduunyada. Laba fasir bay leedahay aakhiriya adduunya. Adduunya kuu fiican oo aakhiraadba kusii fiicanta, oo mar kasta nebigu aakhirada ayaa u fiican calayhi salaatu wasalaam. Waad garanaysaa markii nebigu uu nafbaxahayay, alrafiiq alaclaa, alrafiiq alaclaa buu yidhi, saasay nafta uga baxday. Maadaama uu yidhi macnuhu waxa weye rafiiqul aclaaba baan dooranayaa wey. Ambiyadana sidoodaba in la doorgeliyo maahane, si kale ambiyada Ilaahay waxaa la yidhahdaa nafta loogama qaado. Marka waxaa la yidhi ma uu dooran marka adduunka ay dhaldhalaalkiisa, alrafiiq alaclaa baan dooranaya, walal aakhiratu khayrun laka min aluulaa. Marka amase walalaxdatu laakhira khayrun laka min alaxdati aluulaa, laxdadaada hore oo adduunka aad joogta laxdo kastoo ka dambaysaad ka fiican tahay. Haddeer maa zaala rasuulullaahi sala allahu alayhi wasalam yataraqaa, markasta nebigu kama zuulaya taraqi iyo khayr inuu koraayo. Walasawfa yucdiika rabbuka fatardaa, markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr oo dhan ku siin doonaa, markaasaad qarci doontaa buu wuxuu yidhi marka nebigu calayhi salaatu wasalaam: idan laa ardaa wa waaxidu min ummatii fi nnaar, ma aan raadi noqon doono qof ummadayda ka mid ah asagoo naarta ku jira nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa waxaa weeye nabigeena calayhi salaatu wasalaam halkaas ayaa markaas Ilaahay darajooyinka ugu yaboohay. Haddana suuratu Alam Nasrax, alam nasrax laka sadrak wawadacnaa canka wisraka aladii anqada dahrak warafacnaa laka dikrak, xuskaaga ayaan kor u qaadnay buu Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Ruuxa xabadkaaga mabaa nabaasiin waxaa loo leeyahay qofku sidiisa wuxuu wax ka qabtaa wax qalbigiisu jecel yahay oo qalbigiisa ku sharaxan oo qalbigiisu uu danaynayo. Marka qalbigaaga ma waanan u waasicin risaalada culayskeeda sidaad u gudan lahayd, fii acbaa'i risaala, risaalada culayskeeda iyo sidaad u gudan lahayd, ma waanan annaku u waasicin qalbigaaga. Nebi Maxamed waanu u waasicnay, waan sharaxnay qalbigaaga oo waa buuxinay wey. Wawadacnaa canka wisraka da nabiga sala allahu calayhi wasalam laa yaqacu minhu wisri, dembi kama dhaca nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ambiyadoo dhanna waa macsuumiin, cismatuhum ka saa'iri almalaa'ika waajibatun wafaadalu lmalaa'ika buu yidhi. Ambiyadoo dhan waa macsuumiin sida malaa'igta oo kale, waajibatun wafaadalu lmalaa'ika, malaa'igtuna maarata waxa weeye way ka fadli badan yihiin ambiyadu. Markaas halkaas waa tii tafdiilkii dheeraa, tafsiilkii dheeraa laga gelayay. Kabacdi nabigeena calayhi salaatu wasalaam warafacnaa laka dikrika baa Ilaah yidhi. Warafacnaa laka dikrika marka la leeyahay macnaheedu waxa weeye, waxaa la weydiiyey Malku Jibriil baa nabiga u sheegay calayhi salaatu wasalaam, haddii Ilaahay wuxuu ii waxyoobay yidhi idaa dukurtu dukra Muxamadun maci sala allahu calayhi wasalam, aniga haddiiba lay xuso nabiga ayaa layla xusahaya. Aaminuu billaahi wa rasuulih wa adiicu llaha wa adiicu rasuul. Waad garanaysid macnaha waxa weeye Ilaahay adeeca, rasuulkana adeeca, Ilaahay rumeeya, nebigana rumeeya. Soo Ilaahay ma odhanahayo ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah baaba qofku islaamnimada kusoo gelaya. Marka tacdiimka nabiga ka tarjumaya waxyaalahaas oo dhan. Markaasuu wuxuu yidhi Xasaan ibnu Saabit isagoo ka hadlaya: aqaru calayhi lilnubuwati khaatamu min Allaahi nuurun yaluuxu wayashhadu wadama alilaahu isma annabiyi ila ismihi idaa qaala fi lkhamsi lmu'adinu ashhadu washaqa lahu min ismihi liyujilahu fadulcarshi maxmuudun wahada Muxammadu. Wuxuu yidhi nabigu waa mid calayhi salaatu wasalaam wejigiisu iftiimahayo, waxaana korkiisa ku sugan khaatamu nubuwihi ayaa ku sugan, ama nebiyaalka ayaa lagu khatimay. Waxaa ka iftiimahaya nuur oo loo markhaati kacay oo iftiimahaya kasoo hilaacaya. Wadama ilaahu isma nabiyi ila ismihi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa nabiga magaciisa magaca nabiga ku lamaaniyey.
Idaa qaala fi lkhamsi almuadinu ashhadu, idaa qaala fi lkhamsi almuadinu ashhadu, waa marka markasta shanta salaadoodba muadinku ashhadu an laa ilaha illa ashhadu anna muxamad rasuulullah uu leeyahay. Haddana muxuu yidhi? Washuqa lahu min ismihi liyujilahu, ama washaqa lahu, isimkiisa ayaa Ilaahay u jeexay, liyujilahu. Fadulcarshi maxmuudun wa hada Muxamadu, Ilaahay carshiga iska lahaa waa Muxamed, wa hada midkaana Muxamedu. Wuxuu yidhi Sayidina Abubakr Sidiiqna, wuxuu yidhi: amiinun mustafaa lilkhayri yadcuu ka dawi lbadri zaayalahu lghamaamu, buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Amiinun maamuunu, mid la aamino wey, mustafaa mid la doorto wey, lilkhayri yadcuu, khayrkuu dadka ugu yeeraa, ka dawi lbadri, dayaxa iftiinkiisoo kalea nacfigiisa iyo iftiinkiisu lamid yahay, zaayalahu lghamaamu, markaas waxa weeye daruurtii markaa ay waafaqday wey nabiga calayhi salaatu wasalaam, daruur isku dabashay sidaas oo kale ayaa nabigu u iftiimahaya calayhi salaatu wasalaam. Saas ayay kulligood ugu ammaana. Adeerkiis baa hore u yidhi: wa abyadun yustasa alghamaamu biwajhihi himaalu lyataama cismatun lilaraamili, buu yidhi. Waa mid cad buu yidhi, daruurtana waa la waraabaa wejigiisa, himaalulyataama cismatun lilaraamili, dadkaasoo dhanna kaalmo ayuu nabigu u yahay calayhi salaatu wasalaam. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam sidaasaa Ilaahay u tacdiimiyey. Saxaabada nabiga markii laga hadlaya tawqiirkiisa, saxaabi la yidhaha Usaamatu bnu Shariik ayaa wuxuu yidhi: ataytu rasuula Allahi wa asxaabuhu xawlah kaannamaa calaa ru'uusihim adayr. Rasuulka Ilaahay calayhi salaatu wasalaam ayaan u imid asagoo asxaabtiisa ay hareer fadhiyaan, mase waxaa moodaa in madaxooda shimbir uu saaran yahay. Mar kale wuxuu yidhi, macnaa fasfiga nabiga calayhi salaatu wasalaam lagu tilmaamay, muxuu yidhi ninkii tilmaamaya Ibnu Abi Hala iyo: waidaa takallama tadaraqa julasaahu kaannamaa calaa ru'uusihim adayr. Haddii uu hadlo dadka julasadiisa madaxay raaricin jireen sida qof madaxa uu shimbir ka saaran yahay oo kale. Saxaabigii la odhan jiray Camru bn Alcaas ayaa wuxuu yidhi, waxaa la yidhi: sif lanaa rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam, nebigu noo sheeg. Markaasuu wuxuu yidhi: wamaa kaana axadun axabu ilaya min rasuuli illahi walaa ajalla fii caynaya minh. Horta qofaa nabiga ka jeclaa ma jirin, qof agtayda uga weyna ma uusan jirin nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wamaa kuntu udiiqu an amla'a caynaya minhu, mana aana awoodin buu yidhi nabiga labada indhood inaan ka buuxsado calayhi salaatu wasalaam. Haddii labada indhoodba inaan ka buuxsado maba aanan awoodin buu yidhi. Haddii maanta qof i weydiiyo oo ii tilmaa yidhaahdana, maa kuntu udiiqu laanii laa amla'u caynaya minhu, maxaa yeele weligay Allahayba indhaha kamaana buuxsan buy nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa saxaabadeennu markay ka hadlahayaan nabiga marka sidaas ayay ku ahaayeen. Tacdiimka nabiga iyo tawqiirkiisa iyo weynayntiisana sidaasoo kale ayay ku ahaan jireen, mar walba ku ahaan jireen. Waxaa jirta marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam markii laga sheekeeyo salafkii kale ee saalixa ama taabiciintu ka mid ahaayeen iyo sidii ay nabiga u tacdiimin jireen bacda mowtihi sala allahu wasalam calayhi, markii laga hadlo say nabiga u tacdiimin jireen ayaa waxaa ka hadlay nin la yidhaahdo Muscab ibnu Cabdillaahi, Muscab ibni Cabdillaahi bni Thaabit ibni Cabdillaahi ibni Cabdillaahi ibni Muscab ibni Zubayr nin la yidhahda ka hadlay. Markaasuu wuxuu yidhi: kaana Maalikun idaa dukira cindahu nabiyu sala allahu calayhi wasalama yatagayaru lownuhu wayanxani. Imaamu Maalik wuxuu ahaa markii agtiisa nabiga lagu sheego midabkiisu inuu bedelo, isbedelo, wayanxani, waana soo foorarsan jiray, waa soo qaloocan jiray, xataa yascuba dalika calaa julasaahi, ilaa arrintaasi ay ka culsaato oo ay dhib uga noqoto dadka la fadhiya. Markaasuu waxaa la odhan jiray, faqiila lahu yowman fii dalika, arrintan maxaad ula jeedaa baa layidhi, maxaa sidaan u samaynaysaa? Markaasuu Imaamu Maalik wuxuu ku yidhi: low ra'aytum maa ra'aytu lamaa ankartum calaya maa tarawna, buu yidhi. Haddii waxa aan arkay aad arki lahaydeen, lamaa ankartum calaya maa tarawna, haddii waxaan arkay arki lahaydeen maanta mayna igu inkarteen buu yidhi. Walaqad ra'aytu, walaqad kuntu araa Muxameda bna Almunkadir wa kaana sayida alquraa. Waxaan arkay buu yidhi ninkii la ohan jiray Moxamed bna Almunkadir, wuxuuna ahaa sayid alquraa. Moxamed bna Munkadirkaas hadda ka horba waxaa la yidhi sheekhaas wuxuu tegey baa la yidhi Carafa ayuu tegey. Markaasuu yidhi: yaa rabbi, waqafta haahunaa 33 mara, meeshaan waxaan Ilaah u istaagay buu yidhi 33 goor baan istaagay buu yidhi. Waa fii Carafa wey, Carafa ayaa 33 goor baan istaagay buu yidhi. Mar naftaydaan ka xajiyey buu yidhi, marna hooyaday baan ka xajiyey buu yidhi, marna aabbahay baan ka xajiyey buu yidhi. Inta kale waxaan u hadiyeeyey buu yidhi qof kasta oo Carafo istaaga oo xajkiisa aadan aqbalin. Markaasaa waxaa lagu yidhi: yabna Almunkadir, atatakaramu man khalaqa alkaram, ma waxaa wax siinaysaa Allihii deeqda iyo karamka isagoo abuuray? Fa wacizatii wa jalaalii, cizadayda iyo jalaalkayga ayaan ku dhaartay, Carafo intaanan abuurin ka hor mundu 40 sana ayaan qof kastoo Carafo istaagi doono u dambi dhaaf. Fa haadihi hiya albashaara, qof kastoo Carafo taga Ilaahay subxana wa tacala abaalmarintaasuu ku leeyahay. Marka Ilaahay subxana wa tacala kuwa xaadiraha nagu daro. Marka Maxamed ibn Almunkadir ninkii la ohan jiray ayaan arkay buu yidhi, sheekhaasaan arkay buu.
Laa yakaadu axadun yas'alu canhu xadiid wa ilaa baka. Qof hadduu isku dayo xadiis inuu maarata su-aasho, waa ooyi jiray, xataa narxamahu, ilaa aan u naxariisano. Waan u naxariisan jiray, markaasaa iskaga tegi jirnay buu yidhi. Walaqad kuntu araa Jacfar bna Muxamed Assaadiq, waxaan kaloo arkay buu yidhi Jacfar bna Muxamed, waa Jacfar ibnu Muxamed Albaaqir ibnu Cali Zayn Alcaabidiin ibnu Xusein ibn Cali ibn Abi Taalibin, ninkaas weeye baan arkay buu yidhi. Marka wuxuu yidhi ninkaas asagana markii aan arkay, wa kaana wuxuu ahaa nin wuxuu ahaa buu yidhi, macnaha waxa weeye, macnaha wuxuu ahaa shadiid alducaabati watabasum, nin wuxuu ahaa dhoolbiridiisu baran tahay oo kaftankiisu badan yahay buu ahaa buu yidhi. Markii ninkaas waidaa dukira cindahu nabiyu isfara, markii nabiga agtiisa lagu sheego calayhi salaatu wasalaam, isfara, wejigiisa ayaa isbedeli jiray buy. Ninkaa markii wejigiisu uu isbedelo oo sheekhaas asagana wejigiisa ayaa isbedela, asagoo dhan baa isbedelaya buu, tagayuraa ku dhacaya markii nabiga agtiisa lagu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Wamaa ra'aytuhu yuxadisu can rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam ilaa calaa dahaarati, weligayna maana arag buu yidhi nabiga asagoo ka sheekaynaya ilaa dahaara inuu qabo maahan. Ninkaasna asagoo saasuu nabiga iyo xadiidkiisa u tacdiiminaya calayhi salaatu wasalaam. Mar kale wuxuu yidhi oo asaguna Imaamu Maalik isagoo kasii hadlayo, ragga aan arkay ayayna warka hayn buu yidhi. Walaqad kuntu aati, waxaan kaloo u tegi jiray buu yidhi ninkii la odhan jiray Cabdiraxmaan ibnu Qaasim ibnu Maxamed ibnu Abibakr Asidiiq oo culamadii fuqahadii maarata Madiine ka mid ahaa. Ninkaas ayuu maara arki jiray buu yidhi. Ninkaas wuxuu ahaa buu yidhi kaana yadkuru nabiy, nabiga ayuu ka sheekayn jiray calayhi salaatu wasalaam. Fa yundaru lownu, markaasaa midabkiisa la fiirin jiray. Midabkiisa markii la fiiriyo, fakaannahu nasafa minhu dam, markaasaa waxaad moodaa xaggiisa dhiig inuu kasoo dareerayo ayaad moodaa buu, dhiig ayaad moodaa buu wejigiisa inuu ka socdo ninkaas. Marka ninkaas asaguna nabiga calayhi salaatu wasalaam marka uu ka sheekaynayo, wejigiisa ayaad waxaad mooday dhiig inuu soo gelahayo ayaad moodi jirtay buu yidhi, ilaa marka dambe dadka la joogaa ay maaragtaa ku dhibaatoodaan asaga. Waxaan kaloo arkay buu yidhi ninkii la odhan jiray Zuhri ayaan arkay buu yidhi. Zuhri, Imaam Zuhri waa Maxamed ibnu Muslim ibnu Shihaab Zuhri, sheekh la odhan jiray muxadisiinta kamid ahaa ayaan isagana baan u tegay jiray buu yidhi. Markaan Zuhri asagana aan u tago aan arko, faidaa dukira cindahu nabiyu sala allahu calayhi wasalama fakaannahu maa carafaka walaa tacrifu, waxaad moodaa buu yidhi haddiiba nabiga lasoo hadal qaado inuusan ku garanayn, adna aadanba garanayn. Marka raggaasi ragga Safwaan ibnu Sulaym ayaa asagana u tegay buu yidhi. Markaan u tegay oo aan wax ka qaadanaya, asagana wuxuu samaynayay buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam markii laga sheekeeyo, asaguna oohin ayuu la dhacahayay, ilaa marka dambe dadka la joogaa asagana ay u raxmadaan oo ay ka kala tagaan asagoo iska ooyahay. Waad garanaysa ninka la odhan jiray Curwat ibnu Mascuud la odhan jiray ayaa ka sheekeeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabadu say u tacdiiminayeen: ji'tu Kisra fii mulki wa Qaysara fii mulki wanajaashiya fii mulki. Waxaan u tegay Kisre, waxaan u tegay Qaysar, waxaan u tegay Najaashi oo ahaa Habasha xukuma ayaan u tegey. Markaas intaas maana markaan waxaasoo dhan markaan u tegay, famaa ra'aytu malikan yucadimuhu asxaabuhu mithla Muxamadin sala allahu calayhi wasalam, sida Nebi Maxamed asxaabtiisu ay u tacdiiminahayeen qof ay u tacdiiminahayaan maan arkin buy. Sidoo kale xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam ayay aad iyo aad u tacdiimin jireen. Imaam Maalik waxaa la sheegay markii xadiiska nabiga uu rabo inuu ka sheekeeyo calayhi salaatu wasalaam, makaanka ayuu buquurin jiray, caraf ayuuna shidan jiray, cimaamadna waa u xihan jiray, waana soo qubaysan jiray. Markaa kabacdi xadiiska nabiga uu calayhi salatu wasalaam ka jawaabi jiray. Waxaa jirtay qisa aimadu soo guuriyeen oo ahayd Imaamu Maalik inuu hangarala ka qaniinay 16 meelood asagoo xadiis akrinaya nabiga calayhi salaatu wasalaam, asagoo xadiiskiisa akrinaya. Markaasaa waxaa lagu yidhi markii la arkay inuu isbedelay, sidaan maxay tahay baa la yidhi. Markii dambe oo xadiiska dhameeyo, marada iska jafay. Markaasu wuxuu yidhi: waxaan diidahayay buu yidhi in aan xadiiska nabiga kala gooyo calayhi salaatu wasalaam, anigoo xadiiska nabiga sheegay inaan ta kala gooyo, hangaralaha iska soo bixiyo. Sidaa awgeed waan u dulqaatay buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiiskiisa, si aan hangaralahayga iskaga dulqaatay buu yidhi, si nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiiskiisa aan u dhammaystiro oo uusan iga kala goyn. Marka walaalayaal, Ilaahay khayr badan ha idin siiyo. Caaway waad ogtihiin, waa habeen 12 bilood ka mid ah. Marka habeenkan oo kale shadhaxaadka iyo khayrka iyo siirada nebigu inay bataan baa la rabaa. Culimmadu khayr Allah siiyo dadaal intaydan kaga qabaan. Waqtigii oo dhan waa soo kookoobeen, waayo dadka maaragtaa zur qibban tasdad xubban ayaa la yidhi, marmar booqa baa la yidhi, waxaad siyaasanaysaa xubbi ayaa siyaasanaysaa. Marka insha Allahu tacaala culimo badan oo mashaaikhdayda ku jiraan ayaa iga dambeeyaan, Sheekhana Sheekh Cabdiqaadir uu ka mid yahay. Marka insha Allahu tacaala mawduucan oo iska sii yaro ballaaran waxaan anigana doonahayaa insha Allahu tacaala Inaan intaas aan ku soo xiro oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana xabiibka hana siiya maxabadiisa. Kaana nuuran fi lardi laysa lahu dilu walaa shadilaala diyaaw. Kaana inama nama yadkuru mawlaahu tacaala wanawmuhu yuqaaw. Kaana infaha axsana naasi sawtan wabaciida almada rawaahu lbaraaw. Kaana liilu lxariiri fii raaxatayhi washada lmiski fiihima wadakaaw. اللهم صل وسلم وبارك عليه.